Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, bihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Xildhibaanada golaha baarlamaanka, gaar ahaan guddiga kheyraadka iyo xildhibaanada kale golaha baarlamaanka, gudoomiyaha gobolka, maayarka, salaadiinta, cuqaasha, aqoon-yahanka jaamacadaha kala duwan ka yimiday iyo dhammaan wasaaradaha iyo shirkadaha korontada ee halkan ila joogaba, waxaan igu salaameynaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulley xeerkan maamulka korontada Jamhuuriyadda Somaliland oo wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey, hadda waxaa gacanta ku hayo oo wasaaradda uu ka gudbo, waxaa gacanta ku hayo guddiga kheyraadka golaha baarlamaanka. Golaha wasiirada wuu soo dhaa, wasaaraddaa diyaarisay, golaha wasiiradaan u gudbinay, golaha wasiiradana wuu soo dhaafay. Madaxweynuhuna wuxuu u soo gudbiyey guddiga kheyraadka golaha baarlamaanka. Guddiga kheyraadka golaha baarlamaankuna waxay u gudbin doonaa goloweynaha baarlamaanka. Sidaasuu markaa xeerku u soconayaa. Hadda markaa tashigii labaad weeyi ee guddiga golaha baarlamaanku ee guddiga kheyraadku ay sameynayaan. Wasaaradduna runtii inkastuu ka gudbay, haddana de qeyb baan ka nahay mar walba oo ra'yiga dadweynaha in la ururiyo, wixii ay ku darayaan ay muhiim u arkayaan. Marka halkan presentation baa loo sameyn doonaa. Marka xeer horaa jiray oo korontada ahaa, kiibaa kaabisii wax ka bedel lagu sameeyey. Xeerkaas 8 sano u shaqeynayey, goldaloolooyin fara badan baa ka soo baxay. 8daas sano wixii ka dambeeyeyna horumar xagga korontada ah oo farsamada iyo aqoonta iyo tiknolojiyaduba way soo kordheen. Marka waxaa daruuri noqotay in kaabisii wax ka bedel lagu sameeyo xeerkaas. Xeerka hore wuxuu ka koobnaa 9 cutub iyo 15 iyo 31 qodob buu ka koobnaa, halka kan uu ka kooban yahay 15 cutub iyo 94 qodob oo dhammaantood taabanaya bulshada. Xeerkan wuxuu muhiim u yahay shacabkuu, muhiim u yahay dowladduu, muhiim u yahay shirkadaha korontaduu, muhiim u yahay mid walba xuquuqdiisu ilaalinaya. Qofka u dambeeya isticmaalaya ee saacaddu ugu jirto, xeerkan xuquuqdiisu ilaalinaya. Ka korontada geliyey ee adeega bixinayana xuquuqdiisu ilaalinaya. Dowladda iyo commissionkuna korjoogteyn bay ka noqonayaan. Haddaba xeerkan waxyaabaha ugu waaweyn ee uu soo kordhiyey waxaa ka mid ah, hadda waxaynu ognahay Somaliland 100% shirkadaheena korontada oo muddo badan gacanta kusoo hayay baa leyrka gacanta ku haya. Adeeg fiicanna way bixiyaan, walow qiimuhu uu yahay qiimaha ugu qaalisan waddamadan Africa, haddana laakiinse adeeg aan damaynin bay bixiyaan. Runtii muddo badanna gacantay kusoo hayeen, iminkana gacantay kusoo hayn doonaan. Markaa saddex baa loo qaybiyey. Waa qeybta koobaad waa dabdhalinta. Iminka way isku wada jirtaa dabdhalin ama generationka gaar baa xeerkan uu ka dhigayaa in markaa dadka maalgashadayaasha iyo shirkadaha hadda gacanta ku hayaaba ay dab dhalin karaan kana dhaliyaan tamarta la cusboonaysiiyo, oy ka mid tahay cadceedda iyo dabayshu iyo biyahaba. Intaba wayna waan leenahay qanibu waddankeenu ku yahay, waana meelaha ugu fiican bariga Africa. Cadceedda iyo dabayshu waa dabdhalinta. Markaa taasi dabgudbinta waan caddaynaya halkaas. Dabgudbinta oo dabdhalinta marka dabka laga soo qaaday lasoo gudbinayo, shirkad dowladdu leedahay oo halkan la asaasaya ku dhex jirta oo dowladdu dabgudbintayna gacanta ku hayso. Markay dabka dowladdu soo gudbiso, shirkadda halkan lagu ku jirtaay in dabqaybinta shirkadaha private-ka gacanta ku hayaan, deetana wax gacanta lagu wada hayo leyrkuu noqdo. Marka waxaa ku jirta tacriifadda iyo qiimayaasha sida loo goynayaa ku jirta. Waxaa ku jira commissionka nidaaminta korontada oo maamuli doona adeeg bixiyayaasha shirkadaha bixinaya adeega, sida macmiilka loola macaamilayo, sida adeega loo bixinayo iyo qiimahabana gacanta ku hayn doona. Horta sidaas buu isugu jira xeerkaas, saasuu u faahfaahsan yahay, bulshadunu taabanayaa, dan buu u yahay. Runtii adduunyaduna waxay nagu maalgelinaysaa markaynu tamarteena nidaamino, aynu u nidaamino xadhka iskarab yaacaya. Hadda waynu ognahay Hargeysa afar shirkadood baa ka jiray, Booramana laba shirkadood, laba isku beer, labadii Boorama shirkad bay isku noqdeen.
Hargeysana qorshuhu wuxuu yahay in hal shirkada noqdaan. Burco iyo Berberana waa sidaas. Bolisiga ama siyaasadda dowladdu sidaasay u socotaa, waana sababta keliya ee leyrka lagu jabin karayo. Afar xadhigoo iska laba xadhigoo isbarbarayaacayaana aanay jabinayn. Jabin marka la leeyahay macnaheedu waxa weeye waa waxa laga dhalinayo wey dabka. Maxaa laga dhalinaya dabka? Haddii laga dhalinayo korontada laga dhalinayo, maxay ahaydey, mashiin isticmaalaya shidaal, ama 100 shirkadood ha yimaadaan ama hal shirkadii ha wadee, korontadiisu ma bedelayso, qiimaha lagu soo saaraya qaali noqonaya. Laakiinse marka laga dhaliyo tamarta cadceed ee la cusboonaysiin karo, sida hadda mashaariicda halkan laga wado oo kale, Berbera laga wado, Hargeysa laga wado, oo ah qorshahaygu in la isticmaalo cadceedda dab laga dhaliyo ama solar, waa waxa keliya aynu ku jebin karno qiimaha leyrka. Ujeedadu maaha in macmiilka culays la saari doono marka isku biiraan, laakiinse waa in iyaga laftigooda la maamuli karo, xuquuqda qofka macmiilka leeyahayna la ogaan karo oo commissionku gacanta ku haya. Waa laydh bad qaba, la isku hadlayn karo, qiimihiisuna jaban yahay. Bolisiga siyaasadda dowladdu waa sidaas. Haddii Berbera la jebiyey oo maanta qiimahaygu hooseeyo, Boormana iyadna waqti aan dheerayn insha Allah waan iman doonaa. Qiimaha leyrhkana waa la jebin doonaa, hadda wadahadalkayguna wuu socdaa. Taasina waxa weeye kolley uun wax shirkadaha iyo wasaaraddu ka wada shaqeynayaan. Marka focuska dowladdaaba wuxuu yahay haddaan leyrh jaban la helin, waddankan maalgashi maba imanayaba. Horumarka kow waxa ka ah tamar la isku hadlayn karo, bad qabta, qiimaheegu jaban yahay. La isku hadlayn karo markaanu leenahay waxa weeyaan dee socsoconayno, tagtegayno, mashiinkii marka dhigta baan kaa damayn. Bad qabta way xadhkahaygan dee dibadda wada yaallayno arkana markuu roobku doo aan ummadda halaagaynin, qiimaheyguna jaban yahay. Taa marka la helo unbay large industrieski ama warshadihii yaryaraa iyo kuwa waaweynaaba imanayaan. Gobolkan haddaynu qiimihiisa jabino, Berbere maanta warshadihii yaryaraa waa u tartamayaan de, waayo qiimaha marka hore marka dee mashiin yaru keeno qofku mashiinka waxaa ka qaasnaa korontada ka qaasnay. Marka kolley halka presentation fiican baa laidiin samayn doonaa. Ra'yi ururin bay xildhibaanada golaha wakiiladu wadaan. Wixii ka soo baxay wax ka bedelaya xeerka inay ku daraan bay rabaan, ra'yigiina inay dhegaystaan bay rabaan, fikirkiina waxaad ku kordhinaysaan markaad laydin soo jeediyo. Kolley waxaan filayaa uun in wax wax ka oolo oo aad ku kordhin kartaan iyo aad waxay aad ka dhamaysaan baa haddii la dhahda ay dhegaystaan. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.